Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay daafaha caalamka wanaagsan, xilli kasta idin tahay wanaagsan. Annagu waanu wanaagsannahay, idinka waxaan idin rajaynayaa wanaag. Bisinka ku bilaaba shaydan habaydade ahey. Buraanburka hooyaday baan ka maqli jiray, islaamahoo dhan waa u halhays. Waa xus aan xusayo hooyooyinka maanta. Intaa kadib walaalayaal, Allah mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin. Insha Allah biidn illah waxaynu ka hadli doonaa qisadeenii ahayd, waa iska garanaysaan sidaa ciwaanka kusoo aragteenba, Barre. Waa qaybtii sagaalaad. Ilaah wadaa weyn. Barre xaaladiisu meeshay maraysay walaalayaal waad la socotaan. Ninkii Barre ahaa asal ilaa koobi iyo asal bay kala yihiin. Barrihii asalka ahaa oo Maraykanka tegey, intuu ka tegay London meeshii tegey oo wiilkii isu ekeysiiyey oo xaalkiisii uu dhindhin yahay, kadibna intuu meeshii ka soo waayay ninkii soo duulay oo dib ugu u yimi Kenya oo Barre la kulmay. Barrena uu kula kulmay weliba uu la ballamay. Barre bay inoo maraysay, sax ha haddaana qaldanayn, Barre uu la ballamay. Barre marka meeshii hoteelkii ma rabo inuu ninkan hooyadii tuso, laakiin hoteelkii kumuu ballamine, mid kale buu maaragtay baas qaldan buu u dhigay, meel kaleu kula ballamay. Hoteelkii kii oo fadhiyo banaanka ugu soo baxay oo dhagdhaga oo arkay, ha ha ma meeshii bay isku arkeen. Dhab waa isa salaameen, salaamu calaykum, xabadka isgeliyeen, haye ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Niw anaa kuu yeeray, magacaygu waa hebel hebel, inaad magacayga maqashayna waa laga yaabaa buu yidhi. Naanays ahaan waxaan ku magac dheerahay Barre. Waxaan rabay marka dee hooyo iyo adiga ayaan waxaan rabay inaan idinla kulmo, islaanta xaaladeeda iyo ka waran oo wakaasoo arrimo noocaas oo kala sheekaysta. Baraha yari hooyadiis waa xanuunsan tahay, dunidan iyadu ugu jecel yahay. Aabba aabbahan iyo filimkaana ugama cadda, marka umaba ahaba macnaha isaga wax weyn waa la tahay, laakiin markaas arrinta koowaad uma aha oo uu ku fekerayey ama hadafkiisa koowaad. Hooyadii inay caafimaad taama hesho kadib waa qof xanuunsan baa uga asalsan ninkani wuxuu sheegayo. Marka wuxuu ku yidhi, innagu aynu sheekaysanno, hooyo way xanuunsan tahay, halkaa waxaan uga soo kaxeeyey carruur badan baa joogta. Carruurahaas marka hadalladooda iyo arrimahaasaan diidayey, buuq badan baa dhashay. Marka buuqaas dartiis adiguna dabcan dee inaad Maraykan tagtay waa ogahay, inaad halkan timi waa ku ogahay, sheekadaadoo dhan waa la socda, dad asxaaba iyo ummad baan leeyahay oo ummaddii baa iisoo gudbisay oo taaka kasta meeshaa dhigaysay waa ka warqabaa. Marka sidaas daraaddeed anigu waa ku aqaanaa magacaaga, markii iigu horreysayna magaalo heblaayaan tegey baan kugu soo bartay sawirkaaga iyo magacaaga, kadibna ninkaa tahay hooyaday baa ii kaa sheegtay, laakiin ma rabo inaan adig iyo hooyo istuso. Aabbanimada maanta anoo maaragtay 32 sano jirana diyaar ma ahi, macnaha waktigan marba waa markeeda, laakiin maanta in aan ka wada hadallo diyaaru ma ahi. Barihii yaraa qadcan wuuba inkirsan yahayba, macnaha aabbanimada aad 32 sano kadib igu raadinaysid diyaar uma ahi. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa hooyadayna inaadan buuqiiga furin, meel kalena aadan marin, laakiin innagoo dad walaala ah aad iska noqotid. Cajiib. Marka ninkii odayga ahaa wuu yaabay, sababtoo ah ninkan muddada intaa la eg soo ahaa aabbala'aanta oo maanta aabbihii markuu hor yimina la soo taagan, waxaan Aada ugu qanacsanahay noloshan aan ku jiro. Marka sidaa daraaddeed halkaa iga sii joog camal waxay ku noqotay wax qalbigiisa qaadan waaye. Waxay kaga dhigtay niyahow, haddii 20 jir intuu geed ka boodo buu tala ka booda. Anugu nin yar baan ahaa, maantase nin weyn baan ahay. Sidaa daraaddeed waxaan kaa rabaa maanta adiga inaysan dhallinyaronimadii aniga i heshay inaysan adiga ku helin, laakiin wax walba waxaan rabaa inay hagaagaan. Laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye heblaayo iyo anigu inaan is aragno oo bal anigii iyadu aan wada hadalno si maaragtay ay wax u fududaadaan. Adiguna dee meesha aad joogtid aad kasoo degtid, qofku waa qaldamaa. Adigu yaanan sheeko idinku daaline, cudurdaar badan oo aan la soo koobi karin buu odaygu sameeyey. Waa Bare, barrihii weynaa. Laakiin ninkan inuu ninkan hooyadiis inta la hadlo, sababtoo ah hooyadiis sidii ay carruurta u sheegeen umay sheegin, laakiin sidii dhabta ahayd bay u sheegtay. Ninkani macnaha si saxa qaabkay wax u dhaceen oo xaqiiq ah buu og yahay Barrahan yari, hooyadiisaana u sheegtay. Waa nin habeen iyo maalinba hooyadii la jooga, meeshay wax ka bilowdeen, meeshii aabbihiis iyo hooyadiis isku arkeen, sidii ay uurka ku yeelatay, qaabku u khiyaameeyey, wax kasta intii khiyaamo u maray oo aan waxba ninkan macnaha sheekadu kuma seegana wax yar. Sababtoo ah Soomaalida waxay tidhaahdaa la yeelaa ma ilaawo, laakiin yeelaa wuu ilaawaya, ama la yeelaa ma hilmaamo, laakiin la yeelaa wuu hilmaamaa. Sidaa daraaddeed iyadu waxba hilmaami mayso islaamtu, sababta waa dhibaato uu u geystay iyo dhaawac iyadoo gabar yara oo aan xataa qalbigeedu waxaa qaadi karin dhibaatadaa iyo dhaawaca intaa la egusa qaadi karin, dhibaato uu u geystay bay ahayd Bare. Laakiin ninkani isagu wuu hilmaamayaa, sababtoo ah dhibaatooyin badan iyo dhaawacyo badan buu gabdha Soomaaliyeed u geystay. Waxaa laga yaabaa gabdhihii uu guursaday iyo gabdhihii ilmaha u dhalay iyo waxaa in magacyadoodu inuu qaybtood kala khaldo oo isku khaldo baaba laga yaabaa. Si kasta ha ahaatee arrinta wuu ka dheregsan yahay Barayare, odayganna waxba ugama baahnaa. Hataa hadday magac noqoto iyo abtirsina, mid aan cidina khashkhashaadayn oo aan shaki ku jirin oo aan muran ku jirin oo aan cidinaba ku haysanin buu haystaa oo ugamaba baahnaba. U ekaanshahaana dadku waa isku ekaadaan, waxdana kama laha. Odaygii birta uu ku dhuftay, wuxuu yidhi raalli noqo. Bare hoteelkii uu iska aaday, odaygii wuu ka tegey, wuu ka kacay. Nin raalli ah uu yidhi hooyada ku tusimay, hoteelkuu galay marka sidii nin hoteelka degan, isagoo fiirinaya buu dhinaca receptionka iyo iska sii galayo. Odaygii wuu iska tegey. Markuu tegey ninkii Barre ahaa wuxuu bilaabay wicitaan iyo ma garanaysaayey raadin uu raadinayo ninkan iyuu wax ka maqli karaa abtiyaashii, ilaa wuu arkay ninkan inay cirka iyo dhulka isu jiraan, uusanna rabin hooyadii inuu tuso. Islaantiina isagaa isbaara ku haystaa, macnaha dar ku haystaa, because ninkan hooyadiis waa hooyadiis, ma rabo in cid kale aragto, buuq iyo kadeed inay islaantaani gasho ma rabo, mana doonayo. Okay, wuxuu la hadlay barihii weynaa wiilkan abtiyaashiis, ninay saaxiib ahaayeen buu la hadlay. Wuxuu yidhi kii walaalkiis ahaa buu la hadlay, ummaddii o dhan. Wuxuu yidhi niyo Nairobi baan joogaa, ninkii waa is aragnay, wiilkii laftigiisa waan is aragnay. Wiilkaana waxa wax weyn ku ah hooyadiis buu wuxuu ka baqayaa in buu ku furmo, hooyadiis buu wuxuu ka baqayaa in dhibaata u timaado.
Hooyadiis buu la welwelsan yahay, waana dhalinyaro. Marka hadde niman yahow, hadde waana ilmahaygii, aniguna kuma tiigtiigan karo, laakiin inaad la hadashaan oo tidhaahdaan war xaalku sidan ma sii ahaan doono, hooyo maantay nooshahay, inaad adiguna isxaqiiqsatid baa asal ah. Muuqaalkaaga iyo ekaanshahaagana waxaan xagga inta iska dhigtid, inaad xaqiiqsatid hooyadaa oo maaragtay odagan hadda ay intay nooshahay, maanta haddii ay dhimato ama isagu dhintoba hawl kale iyobaa imaanaysa, laakiin intaa la nool yahay in wax la kala xaliyaa la rabaa. Bal wiilkii la soo hadlo saa ku dhahabiyo. Nimankii ninkii abtigiisa wuxuu yidhi niyo walaashay buuq iyo uma baahna, ninkaasina waa nin isku filan. Maantana dee annana waa ognahay, isna way is ogyahay, adigu waxba hadda kadeed iyo muran haysgelin. Abtigii baa yidhi muran iyo kadeed haysgelin, gabadhaasna walaashayana macnaha ma ahan kurbo iyo baa hadda sheeko kale inay u bilaabato iyo hadal kale, annagaanba u rabin buu ku yidhi. Birtuu ugu dhuftay, waa diiday odagaas. Odaygii marka itixaanka ahaa, nabadoonka guud ahaa oo ninkan la dhashay, baraha weyn la dhashay, buu arrintii ku akhriyay isagana. Waxay noqotay in magaaladii gar laysula dhigto. Waxa wada hadlaya marka waa abtiyaashii iyo adeeradii. Waxaa la yidhi maanta hali maalin bay ceel joogtay, maantaa loo baahan yahay in arrintaa wax laga qabto. Maraykanna ma joogaan, dhulkii ummaddu ay abtirsiga kale u taqaanay iyo qabiilka kale ninkaani ma joogo, hooyadiis iyo aabihiisba magaaladii ku wada sugan yihiin. Arrintaa in hadda la caddeeyo oo maanta laga wada hadlo hadda wax ay kaga fiican tahay ma jirtee. Wartolow, qaraabow, ehelow, wixii dhacay waa dhaceene. Maanta xaaladdii odayaashii meeshii bay isaga kaceen, foodaa la isdiray. Nimankii la dhashay abtiyaasha ahaa iyo dee raggii ay dhaleen oo meeshii joogay, waxaa la yidhi niman yahow, arrintan annagu ma geli karno, walaashayna waxuma rabno, buuq iyo muran iyo uma rabno, ninkaasna nimaanu waxaa kala hadli karno ma aha. Waa wada hadalnay berigii ugu horreysay, waa afeef nala dhigtay, ninkaasi ma doonayo inuu cid la hadlo, waa wiilkay moogta ina barray sheegayaan. Adugu waa lagu kala kacay shirkii. Waxay soo kaxaysteen qabiilo, laba qabiil in laysku soo hor fadhiisto. Yidhahda annaga de waxaan rabnaa in maaragtay meel cad lagu kala haro, anigu wiilkayaga, anagu wiilkayaga, anagu wiilkayaga. Abtiyaashii iyo raggii kaleo meeshii joogay, Soomaali waa taqaanaaye, dee xeer iyo waxbaa la galay. Waxaa lagu xukumay abtiyaashii inay arrinta iyagu islaantan iyo mustaqbalkeeda iyo dhimashadeeda iyo waxaan buuqa lagu furayay waxaas dhan ma khuseeyaan, iyo barra wuxuu ka hadlaya iyo baraha yar waxaas dhan ma khuseeyaan, laakiin waxa khuseeya gar laba reer u dhaxaysa oo nin laysku haysto. Qoladan waxay iska dhaadhicisay abtiyaashu ninkani dhaqaaluu haystaa, waxbuu taraa, maba rabaanba ninkan reerkiisu inay la xiriiraan, laakiin wax ka fulaya reerkaba ma aha ee waxan waa wax baraha yar ka socda. Laakiin iyagu fikirka ay iska dhaadhiciyeen iyo caqliga ay ku socdaan odayaashan baa waxay tahay in maaragtay oo ay ninkan iyagu u socdaan oo isleeyihiin ninka kan dhaqaalihiis bay abtiyaashaani dhuuqaano, idinkay waxay idiin diidan yihiin bal inuu idin barto, laakiin annagu dhaqaale kama rabnaba. Macnaha waa fikirka isleeyihiin bal ninkii inay maaragtay helaan unbay doonayaan. Tolkii marka meesha dadkii joogay oo dhexdhexaadka loogu yeertay oo reerkan iyo reerkanba u dhex ahaa iyo dee qoladan baraha jifidiisa ah iyo nimankan jifidoodaba iyo dadkii u dhex ahaaba meeshii, haddii laysla jiijiiday hadalkii nimankii baa lagu xukumay. Waxaa la yidhi ninkan horta reerka waa inay is helaan.
Ninkan reerkiisii weeyade ilaa harub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray macnaha. Waxaan haddii uu markii hore qaldamay haddaa la saxayaaye, waxaase waa qalade, bal horta ninka reerkiisa ha u diidinina oo ha ka qarinina. War annaga maaha, war islaan ma dihin, war annaga maaha. Nimankii odayaasha ahaa adigu dadkii saasaa lagu xukumay. Laakiin markii lagu xukumay, nin abtiyaasha ka mid ah baa gacanta taagay. Xukunkiina waa dhacay, waa lagu xukumay. Waxaa la yidhi waa inaad reerka isbartaan ninkan iyo reerkiisa. Kaasa gacanta taagay, wuxuu yidhi wareedhe, annagu horta dadkan dadkama haysano, ninkaanina ay sheegayaan war waa nin reer lafajibis ah, walaashayna maba u dhalin, shaqana kumaba lihin. Isaga inta wacdaan lambarkiisii waa kaa 0 1 baba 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 baba, wakaas la hadla isaga waca. Idinka hadduu idin yahay maanta ninkii waa nin 30 sano ka weyn eh, hadduu reerka aad sheeganaysaan oo idinka uu ninkani idin yahay, la hadla buu yidhi. Annaga nogumana timaadaan, namana weydiisaan, shaqana kumaba lihinba. De waa iska taqaanaa Soomaaliya, qabashadaadaan leenahay iyo annagaa ku qabanayna haddaa qaldan tahay iyo annagu cidna xero uguma jiraniyo. Ninku waa nin weyn, wakaas la hadla. Nairobi dad u diraa ordaya, Nairobi buu joogaaye. Barrihii aad idinku leedihiin baraa dhalay, barrahaas laftigiisii baa Nairobi jooga oo la kulmaysa. Hadda idinku maydan caddaynayn oo golaha kama caddaynayn. Haa, dee isagu ha la hadlo. Ma annagu dad qurbo joogaan ka amar bixinayna? Kama amar bixin karnaa la yidhiniyo. Doodii xukunkii lagu xukumay iyo wixiiba haddana buuq kala karay, waxba lagu kala qaadi waa meeshaas oo hadde hadal keliyuba awalba ahaa, hadalla meeshii ka shaqayn waay oo waxay noqon weyday wax socday noqon weyday, because Barre Yare cidina wax kama qaban karto. Muddaa marka barrihii weynaa uu joogay magaaladii oo telefoonkiibuu ka dansaday. Raalli ahaada, mikrofoonka iga dhacaya. Telefoonkii buu ka dansaday. Waxaan maanta dhuunta isaga soo gelinayaa telefoonka, dad baa waxay yidhahdeen codkaa gaaban. Telefoonkii buu ka dansaday, gebigiisa wuxuu iska saaray block, inuusan kaba qabanba. Qab waa odaygii buu diidayaa inuu la hadlo. Kii Nairobi buu barrihii iska joogay. Si u joogay xariifkan iyo hooyadiis waa baxeen. Marka Maraykan bay dib u soo aadeen. Sheekadii Barre waa loo sheegay, abtiyaashiis waa u sheegeen. Waxaa la yidhi wareedhe, dhibaatadaasaa jirta, hadda abtiyow arrintaasaana laysku haystaa. Wuxuu yidhi aniga ninka aad sheegaysaan waa is aragnay, hoteelkii baanu isku aragnay, afcad baana u sheegay, afcad baan u sheegay. Waxaan ku idhi oo adigii anigana kala kaxay, horta maanta ma taagna, hooyaday badbaadadeeda iyo waxeeda baa meesha yaalla, shaqo marka kuma lihin arrintan ka hadal iyo waxa iyo afaaraha. Anigu hooyadayba inay maqasho baaba xabad iiga daranba wax kasta, sababtoo ah inay soo xusuusato dhaawacay ka bogsatay oo keedii ugu dambeeyey, dhaawacii ugu dambeeyey uu ninkaasi u geysto waa inay baraalis tahay. Hooyaday oo maanta xubnaheeda qayb ka midii aysan shaqaynayn, waa dhaawaca uu u geystay, waa kan ugu yar baan aaminsanahay buu yidhi. Marka ma waxaan la doontaa hooyada inay dhimato? Raalli ha ahaadaan buu yidhi nimayo. Hadday idin yimaadaan abtiyaalow, waxaad tidhahdaan lambarkayga soo siiya, la hadla dhaha. Awal baanuba siinay baa la yidhi, maydan meys kula soo hadlin maya, because abtiyaashu inay ninkan la soo hadlaan waxay og yihiin markay la soo hadlaan shir baanu gallay, xaggan aanu gallay, saasaa nimankii isniri, waxaa ma oran karaan. Waxay ka baqayaan inuu islaanta buuba la joogaayo, dee in islaantu hadalka maqasho oo iyagu Isagaa ka dhaadhiciyey, lamay soo qaadin marka. Laakiin markuu Maraykanka tegey baa xaaladda looga sheekeeyey. Kadib wuxuu yidhi, may, nimankaas sideedaba diyaaruma ahi. Hooyaday Ilaahay hadduu caafimaad siiyo oo ay caadi noqoto, anaa waxaan uga dhaadhicinayaa tartiib tartiib. Maalinba waxaan rabaa inaan hal kelmad yara u sheego, u sheego, u sheego. Wixii iyadoo la qabsatay oo ay caadi la tahay oo aysan dhibaato la lahayn baan waxaan rabaa inaan bannaanka u saaro. Laakiin maanta iyadoo hadda soo kabsatay oo maskaxdeedii soo noqotay oo caadi soo noqotay, in inta arrintaas macnaha lagala hadlo ay buuqdo oo bartii ay shalay ka timid dib ugu noqoto, hooyo ii noqonayaan buu yidhi. Hooyana ii noqon mayaan dadkaniyo inagu kala wada. Barihii yaraa absolutely waa diiday. Abtiyaashiina wax walba waa ka dhaadhiciyey, maca salaam buu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga ayaa waxaan imaan doonaa Soomaaliya sanadkan markuu dhammaado, anaa Soomaaliya imaanaya. Oo wuxuu gaadayaa oo rabaa in uu xilliga maaragtay barafka buu wuxuu rabaa inuu hooyadii qorax geeyo, oo hadda intan qoraxdu ka jirto waddamadan barafka ka dhow, intaa qoraxdu ka jirto hooyadii inuu la joogo, daawadeeda iyo waxeeda iyo nidaamkeeda. Laakiin markay qoraxi timaado buu wuxuu rabaa, barafku uu yimaado oo waddanadan barafku ka yimaado, wuxuu rabaa in uu Soomaaliya u dabamaro oo Soomaaliya la tago hooyadiis, haddii Ilaahay iska daayo ay sideedana ahaato hooyadiis. Markaas baabuur yar oo gacanta la baray oo lagu tababaray bay ku socotaa oo meeshay doonta ku gaari kartaa. Ma fahanti? Qoraxdaasuu la wareegaa maalinkii oo dhan, ma istaagaan, wuu dhinac socdaa inta beterigu bahalkaa beterigu ku shaqeey, inta beterigu ka dhammaanayo saa ula socdaa. Marka kaasay haysataayoo wuxuu rabaa Soomaaliya markuu geeyana kaas inuu Soomaaliya ku geeyo oo bahalkiisa hooyadiis. Laakiin markaasna diyaar maa, balse wuxuu isaga laftigiisu wuxuu u sheegay abtiyaashu, wuxuu yidhi, abti, intaa ka horeysa xilligaasaan imaan doonaa anugu Soomaaliya anaa, laakiin markaa laftigeeda anoo kasoo dhaadhacshay oo because dadku dhaqan bay leeyihiin, dhaqankii iyo wixii iyobaa ceeb ku noqonaya wixii oo arrinta marka laga sheekeeyo ceebtaa in islaantu madaxeeda inta halkaa haddana dib inay sidii folkaani u qaraxdo buu ninkani diidan yahay. Marka wuxuu yidhi, abtiyaalow, anaa intaa tartiib tartiib uga sii dhaadhicinaya, khalaas idaaya. Marka waayahay, nimanka barrihii weynaa baa yimi, magaaladii buu uga daba yimi, magaaladii uu joogay buu yimi. Ninkaanuu goobayaa, hor aabbow gacaliyow ila hadl. Waa la kulmay, marba meel buu ku helaa. Marka ballan iyo waxaa iyo may ma soconayso, laakiin qaraabadaad joogto oo markii meel lagu arka waxaa la dhahaa Barre, Barrow halkaasuu sii geliyey, gaari soo kaxaystaa, waa ag yimaadaa ninkii inuu la hadlo dhowr jeer. Marka adiga ilaa 7 jeer 8 jeer camal buu la kulmay. Warniyow ina kala kaxay buu taagan yahay isagu. Adiga hadda i hor taagan inaan aabbe ku idhaahdo waxaa iiga asalsan hooyaday, marka idaa buu taagan yahay niyow. Mise adigu waxaa u socotaa oo ma garanaysaa inaa hooyaday dishid? Hooyaday iyo aniga adaa halkaana kala gaarsiiyey. 2 sano iyo jarjar baan hooyaday maanta la joogaa, iyo waxaan 3 sano dhammayn. Ma waxaad rabtaa niyow inaad naxariis hooyo iyo waalidnimo maanta helay inay dhaafisid? Iga tag buu yidhi, hooyaday xaaladeedoon meel u dhicin anigu adiga kulama hadli karo, orad iga tag. Af cad. Barre waa iska soo tegay. Marka Ingiriisku aaday, barafkii baa yimi. Barrihii yaraa marka hooyadiis Wuxuu u sheegay siduu maalinba wax ugu sheeg sheegayey. Hadhow bidixa moodinina waa midig yaa. Siduu maalinba tartiib tartiib yar uga dhaadhicinayay qaabka wuxuu jiraan, ma garanaysaa, marba wax yar uu u sheegayay. Maanta mid adeerkayaa isoo wacay oo maaragtay Bare walaalkiisa oo wuu isalaamay. Oy, muxuu ku yidhi? Si tartiib ah oo aan wax buuqa lahayn, waxba argagax lahayn, islaantu aysan wax, ma garanaysaa, in ay adeeradii ogol yihiin, in aan ninkan wacalnimo iyo sheekadaas lagu tuhmayn, in ay sheekadu tahay maaragtay adeeradiis iyo dadkii ay tartiib ula soo xiriiraan, ma garanaysaa. Ee isagu weli xoogaa iska adkaynayo, buu islaantii tartiib tartiib uga dhaadhiciyey. Xaqiiqdii marka islaantu warkiisa way la qabsatay. Muxuu ku yidhi maanta? Kuwii maku soo wacaan iyo hadallo nooc noocaas. Markii dambe ilaa uu tartiib ugu sheegay oo yidhi, hooyo, Nairobi intaan joognay, wuu ka gaarsiinaya moogta, tartiib tartiib buu, macnaha waa marba biyahan inaan qurquriyo, inaan marba kabado kala duwan tahay moogta. In yar buu marba islaanta sidii kiniinkii laqsiinaya si aan buuqna ugu furmin, aan dhibaatana u gaarin maamada. Hooyo, wuxuu yidhi, Nairobi intaan joognay baan waxaan arkay Bare, maalin baan la kulmay. Xagee ku aragtay? Halkaasaan ku arkay. Waagii hore wuxuu uga soo bilaabay Ingiriisku joogayo, Ingiriisku ku nool yahay, oo sheekada macnaha barastimool ahaan buu u siin jiray, qandhajibin marba xoogaa buu siin jiray mogta. Marka markaas halkaas sheekadii buu si tartiib markuu arkay maamadu inaysan dhibaato u arkayn wixii, buu maalinba gabal u sheegayo oo ay ka qaadanayso, maalinba gabal buu markii xaqiiqadii ugu dambeysay tartiib uga dhaadhiciyay oo yidhi, Nairobi buu iigu yimiyo. Waa waxaan ku iri hooyaday xanuunsan tahay, inuu ku arkuu rabay, waa diiday. Marka anaa diiday, hoteelkan deganayn mahana, meel kale baan ku balamiyey. Waka islaantu marka wuxuu dareemay inaysan xoogaa waxaan dhib u arag, laakiin ay leedahay kaas waa nabca, Ilaahay bagaa u diiday kaas, araggiisaa nabca, magaciisa la waaga iyo sheeko nooc noocaasoo iska habaar aan meel sii jirina, laakiin ay xoogaa si u dhibsanayso buu arkaa wiilku. Balse si kasta ha ahaatee, islaantii adeeradii inay la xiriiraan, because Soomaaliyu rabaa inuu tago, adeeradii inay la xiriireen oo la hadleen, Bare laftigiisa inuu arkay, ilaa Bare ninka inta Kenya ugu yimi haddana kaga daba yimi Maraykanka, inuu mar labaad Soomaaliya markay tagaan uga daba imaan doono. Ninkana sidiisaba wuxuu rabaa hooyadiis qoraxda inay joogto iyo Soomaaliya buu u rabaa, oo isagu qurbahanba markaa Maraykanka ay joogaanba waxa uga asalsan in uu hooyadii qoraxda ku hayo. Hooyadii qoraxdaas buu wuxuu isleeyahay baa u wanaagsan. Dee sida la ogyahay, qof Soomaali ah oo qof weyn oo mar walba qoraxdiisa u fiicantay, daawadana maaragta waa loo helaya oo wax weyn maaha, laakiin wuxuu og yahay in xaggaasi asal u tahay. Si kasta ha ahaatee, xilligii baa la gaaray barafku uu bilaabanayey. Mar allaaliya markii barafku ka bilowday Maraykan, wuu duulay. Wuxuu ula duulay meeshii iyo Soomaaliyuu tegey, magaaladiibu iska xaadiriyey. Dadka magaaladaa joogaa dhammaantood ninkan cidduu yahay ma yaqaanaan, oo gobolkii uu ka tegayey oo Maraykanka ahaa iyo Maraykanka dhexdiisa ninkani waa la yaqaanaa, waa reer Lafaruug baa loo yaqaanaa. Laakiin gobolkaas marka uu tago buuq ma laha, cid taqaana oo kale ma jiro. Haddii markaa uu isagu barahaas la sheegayo aqbalo iyo haddii uusan aqbalin iyo midnaba, reerka dadkaasi dad ninkan yaqaan ma aha. Oo waxaaba la yaab iyo waali ku noqon doonta Ninkaa weyn oo intaa la eg oo islaantaan dhashay oo magaalada oo dhan aysan aqoon. Intaasaa waxay ku noqon doontaa wax la yaab leh. Way tageen marka magaaladii buu tegey. Magaaladii dee hadduu tegey, muddo markuu joogay, ninkii odayga ahaa oo adeerkiis ahaa bay is arkeen. Ninkii weynaa oo dhihi jiray, warniyow ninkaa ma taqaanaa, warni adiga hooyadaa tee tahay. Ninkii weynaa aynu waagii ka sheekaynay, maaqaan shanaad iyo waxay ahayd aynu kaga sheekaynaynay, qaybta shanaad inu ku jiraan malaynaya, oo ay berigaa kulmi jireen oo odayga ahaa bay is arkeen. Ninkii odayga ahaa baa la hadlay marka, isaga oo markaas kala hadlaya arrintan, ilaa markan arrinta waa la ogyahay. Odayga uu la hadlay wuxuu yidhi, adeerow buuq inaad furtaan ma rabo, ma doonayo, aniga adeerkay baa tahay, aabbahay baadna la dhalatay, Barrena waa aabbahay, ma inkirsani inuu aabbahay yahay, oo dee Ilaahay baa suuraddii aabbahay siiyey oo laftigeedii ah, laakiin hal mid baanan ogolayn. Odayaashii markaa waayadii laysu keenay oo maaragtay abtiyaasha iyo adeerada u garnaqaaya iyo odayaashii wixii o dhan waa la ogyahay, wiilka waa la arkaa, bismillah, kay yaqaaneen barraa yaqaaniin oo caadiya weeye dee, ma aha nin kan ninka gabanaya, waa isagiyo layfa dee oo calaamadiisii ku taal oo muuqiisii wato oo magaranaysa, laakiin dhalinyaro ah, dadkao dhan way arkaan inuu kii yahay. Wuxuu yidhi, niyow dhegeyso adeerow, aniga adeerkay baa tahay, aabbahayna waa Barre, laakiin hal diyaaru maahay. Hooyaday guriga markaan dhisaayey magaalada geeskeeda markii laga dhisaayey, fikirkeeda dhulku wuu isaga yaalay, waxaan u boobsiiyey oo halkaa bannaankaa ula doortay geeska magaalada, wax kale maaha, dhulkii kaleetaa yaalla, kay dayactireen maahana, kii mid maaragtay ay dhisteen oo magaalada dhexdeeda maaha, mid kale oo ay awal waagii hore deganaayeen baa jiray. Wuxuu yidhi, kan maxaan u dayactiri weynay magaalada bartankeeda suuqa ku yaalla oo kaa magaalada bannaankeeda ah? Sababta ma garan kartaa? Wax kale maaha, hooyaday inaan buuq arag, inaysan waxba arag, inaan islaamihii qaraaba qansax ahaa iyo gabdhihii iyo wixii waagii is yaqaaneen maanta Islaam waaweyne inay imaanayaan oo u imaanayaan baan ogahay. Waxaan rabaa inaan halkaa ku kontaroolo hooyadiina cidi aysan u tegin, mana rabo inay cid la hadasho, sababtaa way xanuunsan tahay. Aniga aragtidaydii farxad iyo naxdintii isugu kaayii horreysay maalinkii ay aragtay baa buuq ku furmay. Odaygana wuxuu uga sheekeeyey dhibaatadii isaga martay oo dhan buu uga sheekeeyey, sababta odaygani waa nin waxgarad ah, waa ninka isagoo maalin inta arkay iyadoon cidna u sheegin gartay inuu walaalkii dhalay, waana og yahay inuu yahay nin nabadoon ah oo beesha oo dhan nabadoon ah, oo ah weliba nabadoonka nabadoonnada, uusan ahayn nabadoon keliya reerkan, laakiin nabadoonka nabadoonnada guudba inuu yahay magaaladoo dhan buu og yahay, oo ninka magaalada haddii wax laga hadlayo wax la weydiiyo uu yahay, meesha ugu dambaysa oo la taabanaya inuu yahay buu og yahay. Wixii oo dhan buu u fardi baxay marka u sheegay, saasay ahayd adeerow, saasay ahayd adeerow, saasay ahayd, nin is og baan ahay buu yidhi marka. Laakiin maanta in ina baraanahay iyo ma garanaysaa suuqa dhan oo magaalada oo dhan oo la ogaado oo qalalac iyo hooyaday sheekadii soo gasho baa waxay iiga daran tahay buu yidhi wax kasta dunida oo dhan. Marka anigu waa isogahay, adigu waa i og tahay, adeeraday ii keen aanu isbaranno, ilma adeertay, ma garanaysaa, dadkaasoo dhan aan isbaranno, laakiin ma rabo hooyaday waxaas inay saameeyaan. Barahii aan arkay buu yidhi ninaan isfahmi karno maaha, sideedaba absolute maba isfahmi karno ninkaas. Aabe waxaan war ku maqlay buu yidhi mid hadda adiga kula joogo, nin weyn oo meeshaan degan buu yidhi, oo xaas leh oo naaga u dhashay magaalo kale ugu dhashay, Oo uusan weligii iyo allihii arag inuu hadda jiro, weligii uusan arag inuu muuqaal telefoon ka hadlay ka arko waa laga yaabaa, laakiin inuusan arag inuu jiraan ogahay buu yidhi, oo sheekadeeda ogahay. Marka nin noocaas ismaba keeni karnuu yidhi, ilmihiisana isma yaqaanaan, waay buu aniga igu soo gariirayaa buu yidhi. Aniga may kuwan magaaladan degan iyo kuwo kale uusan arag baa jira uu dhalay. Saasaan rabaa inaan kala ahaano inta hooyaday ama ay dhimanayso ama caafimaad caadiga noqonayso oo markaa hadal iyo hadday xanaaqdo iyo aan waxba gaarayn, laakiin maanta ma rabo. Qorax baa nala soo doontay, buuq iyo rabashna uma rabo. Adiguna adeer iga aqbal, adeerkay baad tahay, aabbahay baad la dhalatay, waan ku ogahay. Nimankaa ilma adeertay ah iyo dadkaa dee intaa isbaran karnaa isbarano, laakiin xaaladda cagta banooniga dhulka u dhig. Anigu anaa is og ina Barre inaan ahay, Ilaahayna waa og yahay, laakiin isdejiye buu yidhi adeerow, dadkaanoo dhanna u sheeg, khalaas abtiyaashay iyo waxaa iyo sheekado dhan xir. Hadda aniga adigii baan nahay, waa isfahansannahay, aniga waa ogahay in aan inay hebel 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 ahay, reer hebel reer hebel reer hebel inaan ahay. Waxaan kalena waa saan kuu sheegay, ninkaasi abaal buu igu leeyahay isagii carruurtiisu, walaalo aan leeyahay weeye, kuwa kale waa walaalo aan leeyahay. Ninkaan carruurtiisa dayacay oo meel walba dunida ay kala daadsan tahayna aabba Ilaahay baa iiga dhigay, laakiin cagta u dhiga. Isaga laftigiisana la hadal niyo adeerow, la hadal oo waxaad tidhahdaa niyo cagta u dhig. Ninkani wuuba og yahayba odaygu, wuu u sheegay, wuxuu yidhi adeer horta maasha Allah fikirkaaga waa kula qaatay, waana macquul, hooyadaa u danaynaa u danaynaysid baadna intaa u samaynaysaa, haddaa ogoshahay hadda ilmo adeertaa waa sax, laakiin Barre wuuba soo socdaaba, safar buuna soo yahay, wuuna soo baxay, Ingiriiska wuu ka soo tegey, laakiin waxaan u malaynayaa meelahaa dee isagu waa nin iska laalaabya badana inuu meelahaas kusoo jiro, balse waa imanayaa buu yidhi. Oo hadafka iyo ulajeedkuwa wuxuu ahaa abtiyaashiis iyo soonaha iyo inuu kugu dhex gaado, oo meeshaan ilaa awal inta is aragteen baa diiday, telefoonana ka qaban weyday, dhowr jeerna waad is aragteen oo Maraykanka dhexdiisa isagoo adiga kuu soo qastay baad iska diiday. Marka intaasuu rabay, laakiin haddaadba aniga intaa ii qirsan tahay nin wax diidan inaadan ahayn waa ku ogahay. Isagana maxaa adeero kuu diiday intaasoo kale inaad tirahdid? Maya buu yidhi, isaga ciil baanu qabaa, anaa ciilu qaba dayacaadda uu ilmihiisa hadda nool kuwa yaryarka uu dayacayo baanba ku haystaaba, oo maanta laga yaabo gabar walaashay haddaan ka hor imaado inaan guursado dhici kartaa, waaba wax dhici kara taasi. Sidaa daraaddeed aabbahay anaaba dekanadaasaan u qabaa buu yidhi. Nin ilmihiisa daryeela maaha, nin ilmihiisa dayaca maaha, maanta ilmo umaba ahi, aniga ilmo uma ahi, nin la-eg baan ahay. Marka sidaa daraaddeed may odaygii wuxuu ka diiday, Barrena waa imaanayaa, inuu la kulmaba ma rababa ninkan, maya buu yidhi. Bes buu yidhi odaygii, marka waxaan samaynayaa shir baan isugu yeerayaa iyagoo dhan, adigana maalin aan maaragtay shirkaas maalinkaas in aan maaragtay isu nimaadno baan rabaa. Okay, markaas kadib odaygu waa isla qaateen, iyagoonba isu imaan baa Barre yimi. Sheekadii Barraa ku jira, Barre inuu maaragtay la kulmo, nidaamkii waa soo gala, odaygii bay wada hadleen. Wuxuu yidhi odayga aabbaha ahaana waa yimi, nimankaan soo kaxayna ku jira. Maya buu yidhi, walaa waanan arkayn, walaa waanan la kulmayn, halkaasuu igaga xiran yahay, mana rabo inaan la kulmayo. Intaa ka badan ma sii wadi karo, ummad badan baa igu canaananaysa, aad iyo aad igu canaananaysa qisada Barrena ku taxan, oo sida aad u jeceshihiin inaan dhammaystiro u jecel. Manacquulla maaha in aan maalin walba u daneeyo dadka badida raba. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Marka waxay inoo tahay insha Allahu tacaala qaybta 10aad aan jeclahay inay kusoo gabagabowda. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.